U socdaan iyo meel ay ka socdaan mataqaanid. Waa dadaan mabda dhan ma leh. Marka wadaadada wadaaday leeyihiin aa la yiri, dee Soomaali dad wax baratay oo culimay leeyihiin oo adduunka annagaa sharaf ka laho, islaamaheena jilbaabay wataa, meelo kasta masaajidaa laga furay. Aawa diinta? Aawa wadaadadii? War dadkaan wax kala celiye ma laha miya? Wallaahi bilaahi niyo aniga kolleyte emotiona ku noqdaa Soomaalida kowda. Waxaan dhahaa maxaa kaa dhali? Macnaha waa kugu dhimay kaa dhimay waay. Dadku waa dad wada dhasho waay. Soomaali waa walaalo. Hadda dadkiis dilaayo waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii.
Wallaahi waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
War maa xalla keena nimankan oo madaxdaana ile oo nin kastaba lacag buu meeshan usoo fadhiistaa. Nin aytinka ummadda ka talinaya male oo runta u kala sheegaya.
Ma jirtee.
Been iyo karaa'i baa la iskula daba socdaa. Niyo haloonay ku noolaanaysaa Soomaalida qaabkay u noolaan doonto aa aniga aan garan la'ahay ilaa hadda. Wallaahi waxaa isoo jeediya caawa annaga kuleelna uu ka jiraa waddanka samaraan ku jirnaa kowdhe.
Waa gartay.
Macnaha markaa furtidba pageka Facebooka saas markaa u gashid, ayagoo isdaba ordaayay soo galaa, waxa caytamaayo, waxa qaylinaayo, dad dhan oo hadda Ceergaabadaas waa maqla aniga, macnaha dhegtaan ka maqlo, waa meel fiican oo joog macaan leh oo beera leh oo kaale ark kaale dadka ma barwaaqadaya waxaa uga das nolosha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkan runta ma dhegaysanayaan. Runta haddaa sheegtidna waa lagu cayni, waa la isku samayni. Marka dee reer baayo yaa kula wa. Ani waxaa u malaynayaabo meesha uu kasoo bixi doono cawr ibliiska imayba meesha tahay, ilaan Soomaaliya dulmigeeda zaa'id wa zaa'id. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha, waa ogtahay. Qoom dhan oo la rogayo waay dadka. Laakiin dadkii qaban lahaa, wadaadadii qaban lahayd way aamusan yihiin. Hal wadaad oo hadda ka hadlaaya ma arkid.
Waa run.
Wadaad kasta cimaamadu isku soo duubay, lacagtiisa iyo danihiisa iyo reerkiisa bes.
Waa gartay.
Marka ummaddan dee way iswada gumaadaysaaye. Ninkii raayaa reerka iskale dee waa arkaynaa.
Sax.
Laakiin aniga waxaan u arkaa waa raggii waddanka difaaci lahay maanta Soomaaliya. Ma faham? Raggan isbaabi'inaya markay isbaabi'iyaan ay eber iska dhigaan si tartiib lah oo sharaf leh ayay u qabsanaysaa Etoobiya. Etoobiya dambe dhiig agama daadanayo meeshaas badan. Kaas waxay og yihiin dadka waddanka leh inay wax magarata yihiin oo qabiiliistayaal. Qabiil qabiil niyo qabiilka maxaa laga siiya hadda? Waa sidaa sheegaysa, waana run. Nin qada hadda dadkaa saas u wada qaylinayaan, qada ma haystaan qaarkood.
Ilaahay dee wanigaa u sharaxay qabyaaladaan u sharaxayay. Maalinta aad xoog leedahay ay dabka ku gelin karayaan iyo maalinta aad waxoogaa lacaga haysato.
Soomaali Soomaali weynaay waa la wada oonayaa.
Iyo maalintaad waxoogaa yar haysato unbaad ayuunbaad inay hebel tahay. Maalinta aad wax baahan tahay, maalinta aad baahan tahay, Soomaali baa tahay. Wallaahi oo bilaahi nin aan kula qolo ahayn baa kaaga fujinaya. Waa waxaan soo gunaanaday wey. Waan soo gunaanaday.
Waa wax run ah.
Waan soo gunaanaday waxa anigu. Bal inay wax ku qaataan baa waxaan isleeyahay. Imisa eeg haddaad hadda eeg eeg adigoo fadhiya haddaadan waxba haysan maatay layley adigoo haddaadan waxba haysan adigoo fadhiya oo reerkiiya oo ay shirayaan ayaa lagaa tegaya. Waayo waxay odhanaya waa naga kan inaga mariya, waayo waxba kuguma ogadee, xoogna ma haysatid, xoolana ma haysatid, hadda reerkii baa tahay.
10 awoowo, 10 awoowo anay igu dhacday, 10 awoowo aan aqoonin aniga dadka qabiilka aqaanay ma enso ku dhashay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Xoogaabaa anoo yar Ilaahay i siiyey, ma fahantay?
Waa gartay, intii bay furteen.
Ilaahay diinta 10 awoowe aana aqoonin baa liigu ebtirin jiray, ma fahanta? Laigu ammaani jiray.
Haye haye laylay.
Si wax iga noqdeen beri kuwii koow ila joogay baa igu bilaabay.
Haye haye. Walalayli waa imtixaamad waka waka. Ilaahay oo afka kuu daa. Waa wixii aan ka sheekeeye, uwad uwad.
Wallaahi inayna been een habeenaa lagu jiraaye.
Waa gartay.
Inaan meel macnaha waxaa la yiri mataqaanaa markaa dadka wax u sheegaysid wax run ka hadal.
Waa sax.
Oo xisaabinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Wallaahi wuu igu dhacday aniga. Beri baan shiiday, ma fahantay?
Haye.
2003gii.
Waa gartay.
Waxa boorsada iisii qaadaan waay.
Waa gartay.
Ayagaa iga soo horjeesteenba. Ma fahantay?
Waa gartay.
Soomaali waa saa, Soomaali intaa shilin haysid kabaha lagu qaadi. Raggaan dhan iswada haysto, ummadan dhan isdilayso, daday u wada shaqayna, ayaga hal nafac ku qaba ma jirto.
Ma jirto.
Waa been.
Oka.
Marka ani waxaan ku tali lahaa aqliga ha shaqeeyo.
Sax.
Aqliga kan naafoobayo waa adiga, kan waalanayo waa adiga, kan qaxaayo waa adiga, kan muxuu ahaa kirada xataa iska dhiibi karin waa adiga, kan tahriibayo waa adiga. Xasan Sheekh ciyaalkiisa maanta hantida cunugii abu ou macnaha awoowo saddexaad u noqon lahaa, lacagtuu ku noolaan lahaa ayuu ninkaas u shaqeeyey.
Sax.
Because idinkoo istubidiin ah. Marka Soomaalida dad han leh oo macnaha bini'aadinimo leh oo waxyaabaha wax kasta ka yaqaqsadaana umalayn jiro. Wallaahi bilaahi ceeb hadda ceeb. Dee ummad 40 sano dowlad dhisan la oo isku diin ah oo isku dad ah. Bis Etoobiya waa meeqa qoomiyood wa?
Milyan.
So maxay hadda heshiisku ayagoo hadda saas hadda maanta Etoobiya maalin ay ka xun tahay male. Haddana edabay leeyihiin, laakiin dadka macnaha social media laga joogi layahay waa Soomaali. Hadday gabdho noqdaan, hadday habro noqdaan, hadday oday noqdaan, intaas way iswada caynayaan, mid isa soo qaadis. Niyo dadka xishoodka xataa way ka tageen dadka.
Sax.
Xishood male. Marka kolleyte magacii Soomaaliya horta dhimay. Ani waxaan ku talin lahaa qabiil kasta meeluu degaa. Hadda guriga aa adiga kirada aa ka bixisid. Hadda waxaa joogtaa Canada aa joogtaa soo
Ahey ahey.
Guriga marka gurigaaga ma lagugu talin karaa adiga?
May.
Su-aal baa ku weydiinaya.
May.
Marka Soomaalida maxaa kasi ah?
Waa tan yaabanahay.
Adduunyada inaan tagnay oo westernka markaan tagnay, maxaa la rabay? Aqliga inuu shaqeeyo, wixii laga bartay, wixii oo macnaha laga koobiyeeyey, macnaha wadankaaga inaad kula noqotid sooma ah.
Ahey.
Te marka maxaa kasi ah ummadan? Adiga markaa u dhabagashay maxaa kasi ah dadka? Aniga waa fahmi waay, meel aa ku saaro waa garan waay. Qolo qolo dhaanta male, walaahi been inaan ku sheego, qolo qolo dhaanta oo Soomaali Maxamed ma jirto. Ummadaas masaakiinta oo dadka gibil cadka la dhaho iyo dadka jareerta la dhaho iyo maaragtay dadkaas ay sharafta ku dambaysaa Soomaali oona ku dhex dulman.
Sax.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka ummadan saddexdan qabiiloo tuweynayaasha sheeganaya 4.5 ka ah, wax nimayahow macnaha aqliga inuu shaqeeyo waa fiican tahay. Hadda Xasan Sheekh wuxuu sameeyey waa aragtay, wiilal masaakiin ah oo macnaha xataa wiilashaas waxaan ku lacagta ay helaan xataa familkooda kuma filna. Ayaga aragtir ma haystaan. Waxaa la geeyey magaalo kale ka dagaalam. Qofkuu la dagaalamayana waa mid isagoo kale ah. Banaaya ministerka a aragta aqli ma leeyahay? Hadda adaa ku weydiinaya.
May, may.
Haye, ka waran marka dulmigaas a ka waran?
Waa ajaayib wey.
Xasan Sheekh hadduu faa'iido leeyahay, Maalintii Gooja Cadde dagaalka ma dhici lahayn hadduu Farmaajo joogi lahay, laysma dileen.
Sax.
Maxaa laysku dili waayo berigii Farmaajo joogi?
Waa runtaa.
Maxaa laysku, ninkan waa dagaal ooge, Hawiye oo ka dhashaa qaati bilaahi ka taagan.
De waa
Ilaa qabriyada.
Leylay wuxuu ku ololeynayay mataqaanaa? 91 bay dib ugu noqonaysaa, sadiga ogaa ila ereygiisii buu ninkan fulinaya.
Aniga soo saar beriga inta kaaga sheego ku dhahay Soomaaliya hadda face kala yeelanaysaa, dagaalaa bilaabanaysa kuma dhihin.
Ahey.
Hadday kow tahay, meel aan laysku haysanin maa jirto. Xawaadle iyo Abgaal waa kuwaasaa dhegtay iska gelinayaan. Haye, Jubbaland waa ujeedaa, Somaliland iyo Khaatumo waa aragtaa. Haye, qabiilaan ishaysanin mala. Marka muxuu madaxweyne ku yahay ninka? Anigoo calankan ma lagu gabadaa? Aniga waa fahmi
Ha ha, waa lagu shaqaystaa, waa shaqo, waa shaqo weyn.
Ya.
Waa lagu shaqaystaa, waa lagu gabanayaa.
Abiye oo gacanta ka dhudhunkana, war Abiye Xasan Sheekh isagaa ka daciifsan. Abiye waxba ma hayo, ma fahantay? Xasan Sheekh maamul goboleedyadan inuu wax ka dhamaystay, laakiin anigaa wax kasto, wax kasto anigaa qabsanaya ma dhici karto. Somaliland dadaa ka joogo, amba kuwa soo shaqo taga ha noqdaan, amba qolo kale ha noqoto dhulka Soomaaliya. Markaa Somaliland wacdid, waxaa ku soo wacayso Soomaaliya.
Waa run.
Ma fahanti?
Ahey.
Ummadda aniga dadkii koow inay Somaliland ay noqoto madax banaani ay hesho dadkii kow ogolaaya ah, laakiin markaan u dhabagalay macnaha dee Isaaq dhexdiisaaba heshiis ku ahayn babaas.
Ahey. Waa runtaa, wallahi wallahi xaq baad ka hadlaysaa, xaq.
Been laiskugu sheegi.
Been baa laisku sheegaya, Leyle.
Ya.
Sax.
Runta maa isu sheeg.
Ha, runtu waa fanta maaha, runtu waa dawo.
Haye, Puntlandan a aragtid, saddex qolaa isku babedesho, hal Maxamuud Saleebaan, meeqa qolaana degan?
Ahey. Malaayiin.
Oo Daarood Ismaaciil ah.
Sax.
Meeqaa degan oo Dir leh oo cid kasta leh, soo maha?
Ahey.
Haye, kursigan maxay hal qolo un uguna noqotaa? Somaliland maxay hal qolo uguna noqotaa? Ii sheeg, adaan ku weydiinayaa.
Sax.
Beentan iyo qarqigan.
Bal ka war.
War aniga waxaan dhihi lahay ummaddan waalan meelay u socdaan aan lahayn. War Ilaahayna waa ka furateen, adduunyadana waa nagu ceebayseen. Waxaan dhihi lahay shame on you, xishooda.
Sax.
Xishoodkii waaba ka tagteen. Marka waan ka baxayaa Emotional ah, wallaahi billahi.
Jasaakallah khayr. Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Waa ku sii daanayaa.
Waaye, Leyla, waaye.
Nin wanaagsanaa tahay, xaqana maaragtay.
Haa.
Adduunyadan qof kastaba wuxuu leeyahay wakti uu Ilaahay ugu talagalay.
Ahey.
Waa laga wada tegaya. Nin kastaba camalkiisa iyo waxaa ka horeysa. Cid labada mitir lagula gelinayo ma Midkaa adiga dhashay adduunka kanaa ugu jeceshahay.
Ma jirto. Waa runtaa.
Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga cabso.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul.
Dhulkan waa iniga badan yahay, adduunyadana hadda feeskalay gelaysaaye. War Soomaaliyey, saaxiga keena, Allah ina soo hadeeyo. Kheyraana kuu rajeyna, wasalaamay.
Aad baad umahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum asalaam waraxma.
Ku salaamay gabadhii meesha ka hadlaysana waa salaamay qaaliga ahayd.
Leyla.
Caadadiinima, haa, caadadiinima kasoo bilaabanaa halkii Xamar iyo Jubbaland baan kasoo bilaabanaa.
Waaye.
Reer Jubbaland arrinkii ka socday waxa uu isku bedelay qabiil buu si toos iskugu bedelay.
Waa gartay.
Waayo waxa uu Xasan Sheekh uu ku khudbadeeyey, uu yidhi meeshan dadkii lahaabaa lagu soo celinayaa. Marka wuxuu u wadaa waa dadkiisa wuxuu u wada. Halkaa waa la isfahmay. Nimankii halkaa gelayay waxay yidhaaheen
Oo eeg, taana ma inagu inaga xada ilaa Hargeysaynu dadki Ilaahay ku celinayni.
Waa sidaa buu sameeyaa markasti. Waa nin qabyaaladu dhuuxa ay ka gashay oo ciil ciilqab xooga ku jiro.
Badbaado qaran buu inaga xaday, soo ma ogid?
Koranka eryadani ka daray. Haa, korankana uu ka daray maaragtay ciilqabka iyo faruurqaniinka uu ka daro.
Haye.
Waa mas aasan, waa mas aasan oo abeesa ah weeyaan ninkan.
Waa gartay.
Markuu dadka shisheeyaha la joogana uu ismiskiiniyaa, uu qoslaa, waxa la moodaa qof caadiya.
Waa gartay.
Haddaba raggii Daarood ee halkaa deganaa cuqaasha ahaa waxay yidhahdeen, war Soomaalida kale hadday kula hadli weydo, cid kale oo kula hadlaya kuguma qurux badna maanta arrinkan inay ka hadashee.
Haa.
Abgaalow, Hawiye soo dhaaf, Abgaalow idinka ayaa ninkan la hadli karoo Soomaalida ka qaban kara yidhaahay. Hadday cid kale soo gasho si kale waxaan isku bedelaysaa, yacni Isaaq hadduu soo galo wax kale noqonaysa, reer kale oo Hawiye aan ahayn hadduu soo galo way isbedelaysaa.
Haa. Waa run.
Raggaasi caqli bay keenin wanaagsan.
Waa kay.
Waxa loo sheegay nimankii Abgaal, waxa loo sheegay, waar ninkii nancaynkan falaye dhulkii baabiiyey, walaalayaalow qabtoo dariiqa kusoo joojiya ayaa layidhi.
Haa. Waay.
Maxaa jawaab ay jawaab maxaa ka soo baxday?
Haye.
Oday suldaan oo odayaashii Hawiye ah ayaa afkii Xasan Sheekh uu ku hadloo yidhi waa inaa Xasan Axmed Madoobe lasoo qabto ayuu yidhi. Bal eeg, ninka weyn hadalka uu odhanayo iyo ninka yar hadalkuu odhanayo iyo ninka fayow hadalkuu odhanayo iyo ninka waala hadalkuu odhanayo isku mid maaha.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Haye.
Ninkaa weyn ee Xasan Sheekh maaragtay afkiisii ku hadlay Hawiye ee Abgaala welibana wuxuu yidhi waa in meesha ay dowladdu qabsato, sidii Xasan Sheekh unbuu hadlay.
Waa gartay.
Marka maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka sugaysaa? Dee waa haad burhaanad baad ka sugaysaa deeto.
Waa gartay.
Halkaasi taasi halkaabay marto, qabyaaladii oo sideedii ayaa halkaa martay.
Waa gartay.
Ka soo gudub.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kuugu darayaa
Waa gartay. Haa.
wasiirkii labadhidiga ahaa ma taqaana?
Haa.
Wasiirkii labadhidiga ahaa ma taqaana? Ma taqaana?
Haa. May.
Waa Goobe, waa ninkii Goobe la yidhi ee wasiirka dumarka laga dhigay.
Haa.
Soo ma garanaysa?
Haye.
Waa laba dhidig oo isagoo nin lagu arkayo wuxuu sito ayuu dumarkana madax u yahay, ayuu dumarkana madax u yahay.
Haa. Waa gartay.
Adduunyada marka sheegaya halkii islaamtu joogsan lahayd buu isagu joogsanaya. Waa wasiirkii laba dhidiga dee ninkaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkaa uu Xasan Sheekh Xasan Gurguurtay markuu xabaarihii soo dhaafay, uu dhulkii oo dhan soo dhaafay, aqalkii hooyooyinka ay ku shirayeen uu Siyaad Barre siiyey, ay dumarka hooyooyinku halkaasi taladooda ku qabsanayeen ayuu maanta ku haystaa oo Xasan Sheekh maaragtay burburi leeyahay waan qaadano ee halkay soc.
Haa. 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 Waa gartay.
Dumarkii reer Xamarna way cabaadayaanoo cadna nooma yimaaday leeyihiin. Wax alla wax halkaa dee dhaca iyo burcadka iyo boobka mooyaane, marka uu dibadda tegay Gurguurtana dalka unbuu iibinayaa oo sida tii Turkiga ka dhacday.
Waay. Waa gartay.
Somaliland buu naga iibi, Somaliland muu naga iibi, annagu yeeli mayna. Hadduu Xasan Sheekh Turkiga uu taa ku soo saxeexo, Somaliland baan siinaya, meel ka siinaya Ethiopia, yeeli mayna.
Haa.
Tayadiiba annagaa iska diidna, soo ma ya
Nacam, nacam. Nacam. Waxaynu koran ka diidnay, cid kalena ka yeeli mayno.
marka haa, cid kaleba ka yeeli mayna annagu Xasan
Waxaan koran dhaqle aynu kaga ridnay meesha.
haa Soomaalida
Ila koran dhaqle wuxuu eeday, badduu eeday.
haa waka taa u eeg,
Wallaahi bilaahi tallaahi, tanna waa la eedaya.
tanna waa la eedayo, waa lagu kala guuriba
Oo gurguurtana saasaynu kaga ridaynaa meesha.
waka dee Gurgurta waxbaba umaagina, wuxuu isa siiye uun anigaa Xamar baan u degan oo Abgaal baa Xamar u badan intaabuu isa siiyo. Waa aqligiisu uu fooraraa ninkan. Soomaaliya oo dhan inuu madaxweyne u yahayba war uma hayeen, inuu Abgaal ka yaraa afarta xabadood meesha joogta uu Soomaaliya ku haysan karay u haystaa. Kaasi de isagu markuu shir tegayana Soomaalida dhibteeda buu tegaa, markuu meel tegayana safaaradaha buu soo iibiyaa. Shir uu keligii soo gala uunbuu ninkaa la soo hoydaa. Waxa ka yaaban maanta ninkaas Xasan Gurgurte Eritrea ayaa ka yaaban oo fajacsan. Waxa kaloo ka yaaban Masar baa ka yaaban, waayo Masar waxay doonaysa ciidankeyga inay halkan keento. Isaguna waa kuu sujuudsanaayey ee gacanta ka dhukanayay Abiy Axmed.
Waa run.
Waxa oo dhan wuxuu u sameynayay waa Jubbaland siduu qabtuu tolkii u keeno. Dee kaasina meel kama maray.
Sax.
Tan kale saxeexanuu soo saxeexdana cidna uma sheegin, baarlaman ma keenin, wasaaradda ma keenin, waxba ma keenaba ninkan. Isagoo baa iska sito, tunka iskaga sita wixiisa. Marka taana annagu hadday nagu soo socoto waan ka sii foojignaanaynaa. Waa inaan la soo jeedo oo Itoobiya warkeyga annagu waan ka diidaynaa, aqoonsigeega cirka ula duusho.
Wixii oo dhan cirkaa uga dusho. Xasan Sheekh meesha uu dejinaya Etoobiya ha dejiyo, abgaalkiisa ha dhex dejiyo ayaan leenahay.
Sax.
Halkaa kaga kaale. Waxa kale oo imika u imanaynaa magaaladii Ceerigaabo. Ceerigaabo way foolanaysay oo anagii hore uga hadlan, war shabaabku iyo rasaastan iska daaya, dad yaw, rasaastan iyo balaayada iska daaya. Maanta waa laisku geeraarayaa oo kolba dad baa lasoo ururinaya, maxaabiis baa lasoo ururiyey, maxaa kale lasoo. War dadkaasi wayna dhegeysan waayeen, Suldaan Duguda, in badan baan halka ka hadalay.
Nacam.
Marka ay dadku balaayada ay dhadhamiyaan, marka barwaaqada hayso balaayada ma garatid. Marka ay balaayada dhadhamiyaan, ay inamadoodu ku dhammaadaan, ay gabdahoogu maaragta ay qaadaan cagasha, ay hooyooyinku inamadooda waayaan, ayay garan doonaan waxa ay nabadu tahay. Waayo adduunyada oo dhan dadku way wada degaan. Maxaa xumaatan keenay? Inamadeeda Facebooka iyo lase YouTubeka ka hadlaya dadka isku diraya inay isku dhegaystaan maayo, iyagiibaaba gacal iyo sidi iyo abti isku wada oo isla gala meesha. Marka waxaa leeyahay reer Maakhiro Warsangeli baa soo qaybgelino, kii kalaa ka baxayo. Waxaasi waa dhagar, waa dhagar weeyaan. Dadka waxaa buunbuuninaya dhagartaana iyaga iyay ku wada saabsan tahay, iyaga ka mas-uula wada dega. Ma waxay garan waayeen ay ka caqli xun yihiin? Ma meesha maxaa Galmudug magaaladii maxaa Majeertaankii wada degayeen Ka caqli xun yihiin.
Gaalkacyo. Gaalkacyo.
Gaalkacyo may ka caqli xun yihiin?
May.
Dee iska daaya ayaan leenahay wararka oo nabadaa iskaga daaqa, ciyaalkiina u fikra. Nin halkaa ka soo baxay oo yidhaaho war Ceerigaabo dhakhtar male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo iskuul hagaagsan male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo waxan baa ka maqan oo riigan biyaha ka maqan, maad maqashay?
May.
Laakiin